Raqda gabar 9 sano jir ahayd ayaa laga helay duleedka degmada markaasi Xarfo ee gobolka Mudug. Gabadhan ayaa la raadinayay muddo 2 bilood ku dhow, waxaana goobta laga helay raqdeeda gaaray taliska qeybta booliiska ee degmadaasi Xarfo. Haddaba taliyaha qeybta booliiska degmadaasi Xarfo ayaa haatan si toosa khadka ugu jira, waxa aana wax ka weydiiyey arrinkan.
Gabadhaas markaan faahfaahinna ka siiyo, gabadhaas waxay habowday 11-kii bishii shanaad, waxaana ka howlgalay degmooyin tiro badan oo doonisteedii ka howlgalay, oo ay ka mid tahay degmada Xarfo oo agaarka ay ku habowday iyada soolinta xukunto. Waxaa ka mid a Buurtinle oo Nugaal ka tirsan. Waxaa ka mid a degsiimooyin badan oo hoos yimaada degmada Xarfo, oo sida Gosol, Midcil, meesha la yidhaahdo Faratooyo, Madhiciraan way badnaayeen. Bacaadweyn, meesha la yidhaahdo gobolka Gaalkacyo oo isaga laftigiisa gurmud badan ka yimi. Haddii gabadhaas laguma guulaysan in la helo.
Waa gartay.
Abaarihii bishii toddobaad saddexdeedii, abaaro adigu 5 saac iyo bar meelahaasa, ayaa waxaan ribood soo siiyey qolyo reer baadiyaha oo baadigoob ah oo gabadhaas meydkeedii kasoo duldhacay.
Waa gartay.
Yidhaahdeen gabadhii la waayi jiray halkaana waxaan ku aragnay meydkeedii.
Waa gartay.
Waagaas annagu halkaan ka tagnay, waxaan soo xaqiijinay arrintaas inay jirto, waana soo xaqiijinay. Meydkiina meesha waa ka soo qaadnay, waxaana ku xabaalnay degmada Xarfo.
Waa gartay. Markii aad tagteen goobta meydkaasi yaalay, maxaa idiin muuqday oo idiin baxay in gabadhaas ay heleen?
Waxaa noo baxay gabadhaas meelihii raadkeeda lagu waayey ama ciidamada ama raashinka ama la geen jiray oo laisugu tegay, oo macnaha markii aan wax goobaynay soonihii wax laga goobayey ayay ahayd soonaha gabadha agaheeda laga helay. Marka waxaa noo baxday gabadhaas 3 beri, 2 beri markay maqnayd inay meeshaas nafta kula dhacday, waayo calaamadihii aanu ka qornay horay reeraha ehelada sidii bay u wadatay, teegii, maradii ay qabtay oo diraca ahayd tay kor ku hagoognayd, kabaheedii qayb ka mid ah. Adigu bahal baa uun markii maalmahan dhowdhow aan isleeyahay baa lugihii jiitay, mid baa halkeedoo kale ka soo qaadnay iyo kab. Marka meeshaas bahal.
Waa gartay. Marka waxaad xaqiijiseen miya in gabadhaasi bahal halkaasi ku cunay?
Gabadhaas waxaanu isniri bahal ma cunin, laakiin waxay u dhimatay cad. Sababtay tahay ilaa 3 maalmood, 4 maalmood baanu isleenahay markii ay maqnayd bay meelahaas ku nafweyday, waayo meelihii raadkeeda lagu waayey iyada oo maqan markaas 2 beri meesha raadkeeda lagu waayey meel ku dhow oo 2 kilomitir waxaa dhamin aan ku jirta ayaa raqda ku arag. Waa meesha raadkeeda markii lasoo qaaday meesha raqda hadda lagu arkay. Marka waxaan isleeyahay waa habeenkii saddexaad oo kale.
Waa gartay. Haddii faamilkeeda aad wareysateen markii hore, gabadha halka loo diray iyo halka ay ka baxday maxay ahayd?
Gabadhu waxay joogtay gurigoodii, xaafad kale oo xaafadda ku dhow oo baadiyay joogtay ayaa waxaa loogu sii dhiibay alaab. Alaabtii goortii xaafadda geysay, alaabta xaafadda ay qaateen bay soo noqotay. Soo noqoshaday soo noqotay baysi xaafadii garan wey, sidaasay ku habowday gabadhu.
Waa gartay. Kiiskan waxaanu arkaynay ninka markaasi ka warbixinaya idinkoo wareysanaya, muxuu idiin sheegay ninkaasi ka warbixinaya?
Ninkaas wuxuu noo sheegay inuu baadi raadinayay meel. Adigu waddanka annagu waa kala naqaanaa, waxaan mayna kala garanay ka cadayay halkaas ka yimi. Hal baxsatay buu raadinayay oo sidaas oo kale buu u socday. Isagoo socodkii soconaya ayuu ka soo duldhacay ka qabaan, wuxuuna ka mid ahaa dadkii wax ka raadinayay Oo soo gurmaday iyaantii la raadinayay wuxuu ahaa nin markii la fiiriyo heliyada ku dhow gabadha, adeerkee labaad miyaa mise adeerka saddexaad?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.